Adigaa ku hor bilaabaya, adiga magacaaga?
Shams Yuusuf Rooble.
Shamis Yuusuf Rooble.
Haa walaal.
Waxa weeye inankan maxaad u tahay?
Eedaan.
Inankan eedaad u tahay.
Haa.
Nabarku imise waqti mu gaadhay?
Ciidkii Arafo habeenkii la ciidayay buu waraabo qaatay.
Ciidkii Arafo habeenkii la ciiday ayuu waraabahaas ninkaa dhaawacaa gaadhsiiyey.
Haa. Ayuu waraabahaas ninkaa dhaawacaa gaarsiiyey.
Waan gartay.
Kaa nin yar oo
Inaad isku dhawaataan baan jeclaa, adiguna aad dhulka u degtid si kamaradu idiin wada qabato, adiguna gacanta adoo haysta. Waan gartay. Dhaawacaas habeenkaa inankaa dhaawacaas habeenkaasuu gaadhay.
Habeenkaa ciidkii Arafo Gaarsiiyey.
ayuu gaadhay. Waan gartay.
Inan yaroo walaalkii oo 15 jira ayaa ninkaa la hurtay.
Waan gartay.
Kabacdi waraabahaas wuu qaatay.
Waan gartay.
Ninkaas waraabahaas markii uu qaatay ayuu ka daba booday markiiba.
Waan gartay.
Waraabahaas markii uu eryadoba dhinacii u jeesto mooye dhinac kale u jeestay.
Waan gartay.
Way xarbiyeen.
Waan gartay.
Waraabaha ninkaas wuxuu markuu marba dhinac u jeestay ayuu markii dambe dibka marooriyey.
Waan gartay, waraabihii.
Haa.
Waan gartay.
Waraabihii dibka markuu marooriyey ayaa waraabihii inankii dhiga.
Waan gartay.
Kabacdi waraabihii markuu inankii dhigayna dagaal buu sameeyey, wuxuusi ninka kalena dee cuno la waa daaline, wuu u badheeray.
Wuu soo rogaal celiyey.
Soo rogaal celiyey.
Waan gartay.
Ninkaas waraabaha waa la ismari waayey.
Waan gartay.
Ninkii oo dhaawac buu ka soo qaatay.
Waan gartay.
Dee markaa walaali markaasaa warkii meel walba la gaarsiiyey, sidaasaa markaa ninka xaaladiisu
Xaaladiisu tahay. Cusbitaalka aad dhigteena dabiibaa waa kuma?
Cusbitaalku waxa weeye Xagar.
Xagar.
Cusbitaal.
Xagar cusbitaal.
Haa.
Waa cusbitaalka Afgooye ku yaala.
Haa.
Waan gartay.
Waa dee dhakhtarkaas markii horena warkiisa ninkan dee waa la hayaa, iminkana waad aragtay.
Waa miyuu idiin tabarucay Xagar? Ma waxaan ku adduun buu albaaduu kuu royaa?
Ee, gacantaas si fiican uu noogu tala.
Waan gartay.
Waxba adduun dee walaal waxaan ku yidhi dadkiisa iyo gacalkiisa iyo eheliyadiisa iyo muslimiintunbaa caawinaysa.
Waan gartay.
Laakiin waxaan ku yidhi dee si wacan buu u tala.
Waan gartay.
Adigaa arkaya.
Waan gartay.
Alxamdulilah walaal, mar haddii ninkaas maanta uu ninka sidaa u fadhiya yahay.
Haa.
Ilaahay baanu walaal mahad ugu
Aabihii waxaa tii inankani waa agoon.
Waa agoon walaal, aabihii wuxuu ku dhinto kansal baa dilay.
Aabihii kansal baa dilay. Imisadii?
Walaal 2015.
2015-kii. Carruur imisuu la dhashay?
Sagaal kale 10 weeye carruur.
Carruurtu waa 10. Inankaa hadda dacal fadhiya ayaa u weyn, soo maaha?
Inanka haddeer dacal fadhiya.
Adigu magacaaga adoo ku bilaabaya?
Ana waxaa la Cabdi Jaamac Yuusuf.
Cabdi Jaamac Yuusuf.
Cabdi Jaamac Yuusuf Rooble.
Waan gartay.
Ayaa la yidhaahaa.
Inankan walaalaa tiidi?
Walaalaan nahay, haa.
Waan gartay.
Aniga ugu weyn carruurta.
Waan gartay.
Saqiiraad waxaa ka siiya shan.
Waan gartay.
Waana agoon.
Waan gartay.
Anaana ugu weyn iminka ka mas-uula.
Adaa ka mas-uula, Ilaahay ka sokow.
Ilaahay ka soo.
Waan gartay.
Waana inanka yar, waana iminka dee markaa xog
Maxaa sidee baad ugu tala gashay inaad inankan u dabiibtaan wixii dhaawacaa soo gaadhay iyo wixii alabaaduu kuu rayay idiin yimaada? Sidee baad ugu tala gasheen?
Waxaan ugu talagalnay inaanu marka hore dee caafimaadkiisa ka sugno.
Waan gartay.
Caafimaadkiisa marka wixii uga hadhaa ee wax tari karaa.
Waan gartay.
Waxqabad isaga noloshiisa ku siman inaan ugu qabanno.
Waan gartay.
Saasaan ugu talagalnay.
Maasha Allah. Waaye waxa weeye adigu eedadii baa tahay Ruma.
Haa walaal.
Isna waa walaalkii Ruma oo ugu weyn, waa agoon, isagaa Ilaahay ka sokow ka mas-uula, adna mas-uulkiisa labaad baad noqonaysaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan u sidaa lacag ay u soo ururiyeen jaaliyadda ku nool waddanka Ingiriiska, cariga Ingiriiska, rag iyo dumarba. Jaaliyadda inanta lacagta magaceeda ku qoran waxaa la Zaynab Maxamed Xasan. Midigtaada igaga guddoomaysaa. Waxaan guddoonsiinayaa labadiina keebaa mas-uuliyadda marka dambe ee halkaa uu joogo haynaya. Had iyo jeer hadda dumarkaa wax loo dhiibaa inta badan oo ragga iyo dumarka hadda waxaa la yidhaha dumarkaa hadda la yidhaha ragga way ka yara dhaqdhaqaaq roon yihiin. Marka waxa weeye mas-uuliyadda inankaa yar ee agoonka ciddii qaadaysa waxa weeye inaynay iska ilaalisaa wacan wixii loo keeno, taa hadday ahaato iyo mid kale ka dambaysaba hadday ahaato. Marka insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahay baynu caafimaad horta u weydiinaynaa in Ilaahay caafimaad shareecana siiyo. Marka xigta lacagta waa tirinaysaa, gacantaad igaga qabanaysaa, waa 280. Sidaasaynu isku ogaanaynaa. Gacanta midigtaada igaga qabanaysaa, labadiina ka guddoomaya, labadiina oo isku kalsoon ayaa la doonayaa. Adiga Shamis markii hore iyo adigaa lagu soo hela, marka adigu Shamis ahaan inaad iga gundoontid inankaana aad ilaalisid xaqiisa iyo dhakhtarnimadiisa. Iga guddoon lacagtana tiri.
Haya walaal, 208 iyo miisaanka xasanaadka ugu daro wixii soo
Maasha Allah. Waxaad iiga warantaa, Shamis baan ku bilaabaya. Shamise, waxaad iiga warantaa marka ay miyiga yaalan yaa gacanta ku hayay?
Walaal, markay miyiga yaaleen waxaa reer guuraaga waxa weeye waxaan ku yidhi xoololeyda ahaa bay ahaayeen. Xooluhuna de waa kuwii iska baxay oo meel kastoo ay dadku joogo warkooda way hayaan.
Gartay.
Waxaan ku iri markaa walaale, dee waxooda uunbaa gacanta ku haya iyo waxaan ku iri hadeer inaan aanu ilma adeernahay oo adeerkooda ayaa labadan boodhanka ku daray Qoryaale.
Waan gartay.
Markaa walaale, waxaan ku iri boodhankaa Qoryaale inankaasaa ugu deeqay oo agoontaa ku xireeyey.
Waan gartay.
Intii kalena miyigay joogaan.
Waan gartay.
Adhi yar baa u hadho, adhigaa yar bay haystaan.
Waan gartay.
Dee walaal, waa reer dan yara oo agoona. Dee markaa xaaladoodu walaal waanay dee Ilaahay baa wixii lagu haysto lagu
Adhigaasunbay alba ku tiirsan yihiin qowlka daruurigooda.
Qabta daruurigooda.
Wax dibad uga yimaada iyo wax guda uga yimaada ma jiro.
May walaal, wax dibad uga yimaada,
Adhigooda waxay ka carabsadaan unbay ku nool yihiin.
Ayay ku nool yihiin walaal. Cidina uma shaqayso.
Waana 10 qof.
Waana 10 qof.
Oo kaasi u yar yahay.
Oo may, shan baa ka yar.
Shan baa ka yar, shan baa ka yar.
Shan baa ka yar. Mid laba Mid laba jira oo urku hadha baa walaal.
Adeeradoodna? Adeeradoodna?
Walaal, adeero waxay leeyihiin mid yar oo waxaan ku yidhi ay aabahood kala bah yihiin oo yar oo malcaamad dhiga hadeer.
Waa taasina wax hadeer uu ku taraa ma jirto.
Waxa walaal hadeer isaga unbaa malcaamadiisa jaamacad uu dhigto hadeer isku yaraa.
Isagunbaa isdebera.
Astura, haa.
Waan gartay.
Markaa walaal, wuxuu weli cid ka taro maaha. Walaalahoodna kaasaa ugu weyn oo dee mid hayaa, haa.
Kaasaa ugu weyn. Allaba hadduu kuu run yahay, insha Allah bismillaahi kariim. Horta waxa weeye dee Ilaahay binu inankaa caafimaad weydiinana.
Aamiin walaal.
In Ilaahay waxaan ku aadamka iyo habar dugaagaa helay Ilaahay ka caafiyo.
Aamiin.
Idinkana de waxaan idin weydiinayaa dhammaantiin dee in Ilaahay dee dhibaatada haysata dee way idin wada haysataaye Ilaahay ka dulqaado.
Aamiin.
Isagana Ilaahay baynu caafimaad weydiinanaa.
Aamiin.
Walaalkii waxaynu weydiinaynaa, adiga walaal magacaaga?
Cabdiraxmaan Jaac Yuusuf.
Cabdiraxmaan Jaamac Yuusuf.
Haa.
Waan gartay. Carruurta adaa ugu weyn?
Aniga ugu weyn walaal.
Waan gartay.
Abood intii uu Mootanaana.
Mootanaa. Haha.
Odagaa dee malcaamadda iyo igaga beegay.
Waxii calafa ee adduun ee carruurtaasi cunto ma qawlka daruuriya ma xageebaad ka heshaa?
Waxaan ka helaa Ilaahay ka sokow.
Ilaahay ka sokow. Haa.
Ari yar miyo ku haystaan.
Ariga miyiga ku haystaa.
Haa.
Wax gacan oo kale oo idin dhexeeya arigiina iyo idinku ma jiraan?
May.
Waan gartay.
Ma jiraan.
Haa, carruurtana adigaa weyn.
Carruurtana aniga weyn.
Carruurtana weyn.
Haa.
Horta waxa weeye waxaa la nin iyo xabaashi loo kala teg. Waxa weeye carruurta Ilaahay aduu ku badan markaanu adiga kula sii dardaaran carruurta inaad ilaalisid oo wixii Ilaahay kuugu dhiibo aad u ilaalisid baa fiican. Idinkana Ilaahay de waxaan ku dee dadku waxaan ku cidi noolaamayse dee aabihiin dee samirigey maadna Ilaahay idinka siiyo, dee rag baa tiidina ka gaashaanto wixii dambe inankana ilaaliya. Marka wixii annaka naga soo gaadha dibad iyo gudaba annakuna weydi soo gaadhsiinanaa dhammaantiin.
Insha Allah.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya walaal, aad baan kuu salaamaya, adigana aad baan kuu salaamaya walaal.
Walaal.
Hayo.
Walaal.
Shamis, magacaaga ku bilow adigu.
Shams Yuusuf Rooble walaal.
Shamis Yuusuf Rooble.
Haa.
Waayo inanka waxaad u tahay eedo?
Eedaan ahay walaal.
Eedo rumaad u tahay?
Baa dhalay, haa.
Waan gartay.
Eedo ruma baan ahay.
Maaragtay inanka nabaradan markii la dhayay ma dushaa laga tolay?
Walaal, nabaradan waxa aad arkaysa waa isku keenkee.
Waan gartay.
Nabaradan waxa kugu intan wixii ilaa ishaa soo jooga oo aad aragto dawaarkii kaa yahay oo kuwan oo dhana oo kuwana ninkaasu nin dee kala wada laalaada buu ahaayo aan lays odhanayn qof qaabkii buu leeyahay.
Waan gartay.
Adigu waa taa laysu wada keenkeenay.
Waayahay, nabaradan nabarkaa ayaa ugu micidiisu ugu fog tahay.
Walaal,
Iyo ka halkaasoo waa qanjirhka.
Haa, qanjirhka.
Xaggan hoose miyaa laga tolay?
Xaggan hoose waa laga tolay, haa.
Xagga hoose waa laga tolay.
Waa laga tolay walaal. Sankan Halkan wuu ka go'ay.
Waan gartay. Sankan wuu go'ayba?
Wuu go'ayba.
Waan gartay.
Dhinac wuu laalaaday.
Waan gartay.
Markaa waxaan ku idhi ishan waa adiga arkayo halkaasu nabarku joogo.
Waan gartay.
Dee adigu Ilaahay walaal lagu guulaysay oo laysu keenkeenay.
Waan gartay.
Xaaladiisuna weli walaal waxa kusii jira waxaan ku idhi gunaado iyo waxbaa buurbuur.
Waan gartay. Khadar baa magaciisa la yaabaa tii?
Khadar Jaamac Yuusuf.
Khadar Jaamac Yuusuf, ee darumaad u tahay?
Ee darumaan.
Waa Khadar Jaamac Yuusuf.
Haa.
Rooble.
Rooble.
Cabdi.
Cabdi.
Waaye Khadarow, adigu ma hadli kartaa? Bal isku day inaad hadashid.